Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan joognaa waa degmadii Waa Beri, waa beriyo wanaagsane, walaalihii waa iswataan. Waxaa ila fadhiya xildhibaanadii qaranka, Xildhibaan Cadar Cali Shalaqbeen, oo ah xildhibaan federaalka ah oo maaragtay kuna dhalatay degmadan Waa Beri, waaxda Oktoobar. Waxaan rabaa marka Cadar maantay waxay iska diiwaan gelisay degmadeedii inaan u mahad celiyo haweenweynaha degmada Waa Beri oy guddoomiyaha u tahay Iisha Xasan Cabdi, inaan idhaahdo guddoomiye Iisho, aadaa u mahadsan tahay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Haddii Waa Beri xildhibaanadii ku dhalatay iyo gabdhihii afarta waaxoodba ay wada sitaan shahaadadii isdiiwaangelinta, dabcan aniguna aan joogo anoo ah hooyadii gobolka Banaadir, waxaa sharaf ii ah, farxad ii ah, walaashay saaxiibaday waqti dheer aan soo wada halganay, maanta Ilaahay nagu wada simay aniga iyo ayada oo caafimaad qabna in aan gaarno waddankeennii oo u gudbay doorasho qof iyo cod ah, kana gudbay doorasho lagu daalay oo dadban oo weji xiran oo qabyaaladaysan weliba, oo dadka Soomaaliyeed lagu faquuqay qayb ka mid a, lagana dhiga 4.5. Waxay la tahay marka dadka diidan doorashada ogol 4.5, dad nala dhashay oo islaama in la yidhaha waa nus, kuwaas intaasaan su-aal uga dhigaynaa: ma diintaa bannaysay? Maadaa ka fiican? Maadaa Ilaahay uga dhow? Sababta aad u ogolaatay in qof nus laga dhigo doorasho in la aadan aad u diidayso waa dantaada qaaska ah. Midda labaad, gabdhaha Soomaaliyeed inaan fariin u diro meel walbay joogaan, inaan idhaahdo isdiiwaan geliya gabdhaha labada gole, gabdhaha siyaasiyiinta, ganacsatada, waxgaradka. Waa in haweenkow shalay haddaan lahayn waa nala ciilay, maanta waxaa lagu yidhi mudana isdiiwaan geli, codkaagana ku ciilbax. Inaan u mahad celinno madaxweynaha dowladda federaalka. Caawa waa 15-kii May, berito waa maalintii uu guulaystay madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, oo aan dhahno madaxweyne hambalyo. Waxaan rabnaa hambalyada berrita inaan u horumarino. Xalayna xisbigii Cadaaladda iyo Wadajirkana weliba annagu aan tagno qayb ka hayna, inaan dhahno xisbigaas waa urur siyaasadeed, laguma qasbana in la wada galo, laakiin waxaa lagu qasban yahay in qof walba uu muwaadina uu noqdo, axsaabta uu ku biiro, ama mucaarad noqo ama muxaafad, laakiin waa in dalka loo guuro doorasho. Intaa kadib dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan leeyahay hambalyo, ayana sanad guuro wanaagsan. Waa 15-kii May, waa maalin qiimo badan, waa maalin marka madaxweynaha aan leeyahay madaxweyne, howlo badanna waa qabatay, inta dhimanna Allah kula dhammaystiro. Dhammaan maxaan leenahay? Hambalyo madaxweynaheena Dal Xoreeye. Maxaan leenahay? Xukuumadda Dan Qaran maxaan leenahay? Labadeenna gole ee baasgareeyey in la doorto maxaan leenahay? Maamulkeenna gobolka Banaadir oo aan rajaynayna inaan maayarkeenna dooranno, degmadaanna guddoomiyaheeda adigu aad codkaaga ku dooratid, waa soo dhawaynaynaa, soo maaha? Aan u danayno danta guud oo aan ka guurno midda gaarka ah, laguma qasbana. Aan u hambalyayna ciidamada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aan u hambalyayna saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka guuray inay mugdigii iyo dhiiggii noo soo bandhigaane, ummadda inay isku soo jiidaan oo dalka ay dadka dib ugu soo celiyaan. Aniguba aan ka mid ahay dadka ay miidiyu soo celiyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin meel walbaba. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka waxaan leenahay hambalyo. 15-ka May waxaan leenahay hambalyo.